Ninku markuu arkay oo si yar u eegay dhagaxa qalafsan ee ninka taajirka ahi ku faanayay, wuxuu garwaaqsaday inuu been abuur yahay. Wuxuu kaloo arkay in dhagax qallafsan oo aan muuqaal gaar ah lahayn uu gudaha ku leeyahay jade cagaaran oo aad u qiimo badan oo Imperial Green ah. Saxiib istaag, Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu muraadkaaga midiga kaa siiyo. Waa bil Ramadaane ee fadlan saddex mar copy link ii taabo, follow soo dheh page ka mahadsanid. Ninku isla markiiba wuxuu yidhi wuxuu doonayaa inuu sharad la galo ninka taajirka ah. Ugu dambayn waxaa soo baxday in ninku asal ahaan ahaa tababare ka shaqayn jiray dukaan qadiimi ah. Macallinkiisa waxaa khiyaameeyey ninka hortiisa taagan. Maalintii ka horraysay shalay, markii ninku waddada marayay, si kadis ah ayuu u kiciyey awood gaar ah oo u saamaxaysa inuu arko xogta wax kasta. Ninku wuxuu ku dhaartay inuu u aargudo macallinkiisa. Isaga iyo saaxiibkiis waxay yimaadeen shirkii dhagaxyada qallafsan ee uu qabtay ninka taajirka ahi. Ninka taajirka ah wuxuu dadka kale ku casuumayay inay sharad la galaan. Awooddiisa gaarka ah awgeed, ninku wuxuu ogaaday qorshaha qarsoon ee ninka taajirka ah. Wuxuu go'aansaday inuu sharad la galo. Markuu arkay arrintan, ninka taajirka ah wuxuu yidhi haddii ninku guuldaraysto waa inuu jilba joogsadaa oo raaligelin bixiyo. Ninku wuxuu doortay dhagaxii qalafsanaa ee uu hore u arkay. Qaar ka mid ah dadka ayaa ku jeesjeesay ninka iyagoo ku tilmaamay doqon, sababtoo ah dhagaxan la doortay wuxuu u ekaa qashin aan wax qiimo ah lahayn. Ninka taajirka ah wuxuu u sheegay ninka inuusan ka shalaayin doorashadiisa. Ninku wuxuu ku yidhi qofkii dhagaxa jarayay inuu ka bilaabo dhinaca. Goyntii ugu horraysay kadib waxba lagama helin dhagaxa. Ninka taajirka ah wuxuu yidhi ninku wuu isdhiibi karaa.